Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo goob walba iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan ood ku sugantidiin. Halkani waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Nabad TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo subax kasta aad nooga barateen annagoo ah bahda Nabad TV inaanu idinkula waabarisano barinaye ma bardeen. Daawadayaal, barnaamijka ala waxaa idinla socodsiiyaana Muxiidiin Maxamed Cabdulaahiya. Saaka barnaamijka waxaa marti inoogu ah suxufi markaasina kamid a saxafiyiinta deegaanka Soomaalida ka howlgala, awal horena kasoo howlgeli jiray, haddana isu bedelayba inuu yahay suxufi markaasi isagu aan meel la celinin ama goobna aynan xakameynin oo markaasi u furfuran dhanka saxaafadda. Goordhow ayaan idin bari doonaa. Marka horese barnaamijka waxaa aalaaba nooga barateen inaynu ku furfurano hees ka mid a heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku luuqeeyaan. Saaxiibkii Shucayb Seerabta oo barnaamijka saaka inoogu howlan ayaan dib idinku celinaya.
Miyaan hamiya dharaartii, miyaan walwala habeenkii, miyaan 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 gam ayaa hurdada. Miyaan hamiya dharaartii, miyaan walwala habeenkii, miyaan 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 gam ayaa hurdada. Hadalkiyo sheekadaadiyo jeclaysay haasawahaago, halkaad adigu joogtidumay ogo hibataa naftaydu ye. Hadalkiyo sheekadaadiyo jeclaysay haasawahaago, halkaad adigu joogtidumay ogo hibataa naftaydu ye. Laabtaydanu ku helane hayinka ku abaad xabiibi, wadaa hogaankaye ka dowr hagardaamadiyo wixii halis galinaye. Laabtaydanu ku helane hayinka ku abaad xabiibi, wadaa hogaankaye ka dowr hagardaamadiyo wixii halis galinaye. Hamuuntu miyay dhammaataa? Haraadku miyuu idaayaa? Miyan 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 miyaan ka hadhi karayaa? Hamuuntu miyay dhammaataa? Haraadku miyuu idaayaa? Miyan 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 miyaan ka hadhi karayaa?
Ku abaad xabiibi wadaa hogaankaye ka dowr hagardaamadiyo wixii halis galinaye. Laabtaydanu ku helane hayinka ku abaad xabiibi wadaa hogaankaye ka dowr hagardaamadiyo wixii halis galinaye.
Waa hagaag daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadna heestaasi uu inoo soo qabtay saaxiibkay Shucayb Seerabta ee barnaamijkeena furfurashada aan ugu talagalay inaan ku furfurano. Mar kale subax wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijka saaka waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Cabdiweli, dabcan Cabdi, oo markaasi Injineer Katu ku magac dheer, dabcan ahna saxafi saad ka warqabtaan TV fara badan kasoo shaqeey. Marka ugu horeysa, waa kuma Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan, inaad sharaxdaan rabaa.
Asalaamu calaykum, waan dhawahay Muxiidiin. Kolley sida aad sheegtay, magacay waa Cabdiraxmaan Weli Cabdi Kaatun. Cabdiraxmaan waa nin iska deegaanka mataqaana intiisa badan jooga kuna soo barbaaray. Waxbarashadeeda Jigjigaan ka bilaabay, ilaa iyo haddana meel deegaanka umaan dhaafin. Howlo shaqo oo u baxay marka laga reebo, meel aan deegaanka aan uga baxay weli ma jirto. Marka nin inta badan deegaanka, gaar ahaan caasimada deegaanka Soomaalida Jigjiga ku sugan baan ahay. Marka waa
Waa gartay. Imise TV baad kasoo shaqaysay? Imise saxafiyiin baad la soo shaqaysay?
Kolley saxaafadda in badan baan kasoo jiray oon kasoo shaqeynayay. Institutiono kala duwan baan kasoo shaqeeyey. Institutionadaas kala duwan waa mataqaanaa waxaa kamid ah Codka Bariga Africa, deegaanka TV deegaanka Soomaalida SRTV laftigiisa, sidoo kale STN, Codka Bariga Africa STN, RTN laftigeeda mar baan kasoo shaqeeyey, Royal TV. Marka adigu way badnaa institutionada kasoo shaqeeyey. Waxaanan ku shaqeynayay xirfadda habeynimo ama editingiga, qayb sidoo kale qaybta kaamerada, iyo markii dambe waan saxafi ahaa.
Aad saxafi isu bedeshay. Waay Cabdiraxmaan, saxaafaddu challenge intee la-eg bay leedahay ama dhib intee la-eg bay leedahay?
Dhibka saxafiyiinta, gaar ahaan saxafiyiinta Soomaalida, lasoo kula kulmo marka ay ku jiraan howlahooda shaqo ay ku guda jiraan ee maalinlaha ma yara, Muxiidino. Inkasta oo saxaafadda deegaankeena Soomaalidu hadda aysan sidaa dhib badan usii qabin, saxafiyiintu markii ay doonayaan in ay soo qabtaan xogta ay u gudbinayaan shacabka sugaya, ilan saxafiyiintu ayaga mataqaana wakiil u ah, wakiil wareeda bulshadii, ayaga yidhi fadhiista, annaga xogida soo qabanayne. Marka way jiraan challenges iyo caqabado aad kala kulmayso markaad xog bulshada u raadinayso. Hase yeeshee haddana marka aynu u nimaano deegaanka Soomaalida, saxaafadda Soomaalida markaynu nidhaahno way iska dhib badan tahay, oo Soomaaliya oo kale, Somaliland oo kale waa laga yaabaa, khaasatan Soomaaliya, laakiin tan deegaankeena Soomaalida ma badna challenge-gu.
Way Cabdiraxmaan, TV-yadii waad iska dhaaftay, institutionadii faraha badnaa aad kasoo shaqeynaysa waad iska dhaaftay. Hadda waxaad noqotay qof documentariyada oo raadiye oo markaasi documentary soo saara, si gaara loo soo saara. Bal xifladan kale eed u gudubtay iyo tan kale ee aad ka timiday ee farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Kolley marka koowaad waa isku mid oo waxaa la odhan karaa waa qaybta waa midhihii, macnaha waxaan unbaan u bedelay documentary. Macnaha documentary marka leeyahayna waa fact and features, macnaha wax bulshadii attractive loo soo jiidan kara, halka wariyuhu markuu uu war soo diyaariyo ama xog soo diyaariyo bulshadii wuu wada saameynaya dabcan. Hase yeeshee hadda documentarygani waa specific, waxbuu taabanaya, waxbuu ka sheekeynaya. Marka documentarygan aad baan u xiiseeyaa qaybta documentariyada. Marka insha Allah documentarygaas ayaynu hadda bilownay oo soo saari doonaa.
Dhanka kale dalkeena Etoobiya, maadaama de saxafi kulli waad ka warqabtaa, waa markii saddexaad ama waa markii afraad ee la sameeyo lacag bedel. Lacag bedelkan shanqadh intee la eg bay kicisay baad is leedahay ummadda deegaankeena marka?
Muxiidiinow, maalmihii ugu dambeeyey deegaankeena, shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka caasimada deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, hadalhaynta ugu badan waxay ahayd bedelitaanka lacagta. Guux badan iyo mataqaana shacabka markaad meelaha kula kulanto, ayaga oo lacagtii mataqaana isku sawiraya intan dambe lacagta hadda soo baxday ee bangiyada maaragtay bangiyada la keenay oo aad bay mataqaana hadalhaynteeda u badan tahay. Marka waxaynu odhan karnaa aan kolley istiraatiijiyadda lacag bedelka kolley waxaynu u daynaynaa hay'adaha institutionada maaliyadeed ee ku shaqale, laakiin ka saxafiyahaan an waxaan odhan lahaa waa macnaha innovation iyo hab cusub, maadaama oo in badan hadda lacagtaas ay jirtay, waxyaabo badanna ay ku hoos dhuuman karaan, in si cusub loo bedelo.
Waa gartay. Saxafiyiin haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah inaan wax walba sii saadaalino.
Sii saadaalina markaan leenahay, waynu garan karnaa habku soo u socdo iyo qaabka isu bedeli doonto iyo adabtiga ay Soomaalidu la samayn doonto lacagtan cusub. Waaye, saadaashaada ku aadan lacagtan cusub iyo saameynta ku yeelan doonto ummadda deegaankeena Soomaalida, gaar ahaan caasimada oo ah bu'da ay markaas kasoo galaan safarada faraha badan ama ay kasoo galaan ganacsatada faraha badan oo xuduud aan la wada leenahay Kenya, Soomaaliya, isu sheeg Somaliland, Jabuuti aan la leenahay, caqabad intee leeg baad malaynaysaa inay soo wajahayso ganacsatadeena saadaalin ahaan?
Kolley markaynu eegno bulshada deegaankeena Soomaalida, 80% ama 75% waxaa dad reer guuraa ah, xoolo dhaqato ah. Dadkaasi way saameynaysaa dabcan. Hadda howlgalkan ama ololayaashan lagu qabanayo lacagaha mataqaanaa ka badan 1.5 million, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo mataqaanaa hay'adaha institutionada mas-uuliyiintooda, taas wax saameyn kuma leh. Laakiin waxaa jira dad xoolo dhaqata oo tusaale ahaan intay hadda deegaanada kale Soomaalida ee jaarkeena intay tagaan ay xoolo geeyaan, soo iibiya, dib usoo noqda oo lacagta lasoo noqda. Kuwaas oo kale saameyn bay ku leedahay dabcan. Si guud saameynta ay Soomaalida ku yeelanayso waxay noqonaysaa uun mid lamida tan dalka Etoobiya, laakiin waxaa laga yaabaa in maadaama oo bangiyo badan ayna deegaanka Soomaalida ku olin, khaasatan degmooyinka kala duwan ee deegaanka, dhulka deegaanka Soomaalida waa dhul aad u badan. Muxidiin saxiifaata waad aragtay, meelo badan baynu bangiyada ku olin. Marka dadkii waxaa laga yaabaa lacagihii meel ay dhigtaan ma haystaan, ayaga oo lacagihii wata oo isle mataqaanaa bangi kale oo uga dhow, oo tusaale ahaan xarunta gobolka Shabeelle Goday oo kale ama Hargil oo kale ama degmooyinka deegaanka qaarkood oo bangiya leh, ayagoo raba inay geystaan in mataqaanaa halkaasi lacagaha laga qabto waa suurtagal.
Waaya, waxaa jiray shir ay qabteen xafiiska caafimaadka, inaad ka wareysayn kala garan maayo, oo loogu magacdaray cudurka COVID-19 dib ayuu usoo rogaal celiyey geeska bariga Africa, macnaha Africa markii la yidhaahdo, khaasatan dalkeena Etoobiya. Dhowaan ayaa ahayd shirka markuu noo soo gabagaboobayay, saacado un ka hor ayay ahayd markuu shirka noo soo gabagaboobayay ku saabsanaa ka wacyigelinta. Door intee leeg bay saxafiyiintu ku leeyihiin marka ka wacyigelin ahaan?
Muxidiinow, COVID-19 waa caabuq saameeyey guud ahaan nolosha iyo isu socodka dhaqaalaha dunidana saaran ee ku noolahay. COVID-19 saameyntiisu ma yara. Waxa uu saameeyey factors kala duwan ama waaxo kala duwan sida dhaqaalaha, nolosha bulshada, isu socodka ama transportationka, waxbarashada, caafimaadka. Marka waxaynu odhan karnaa saameyn badan buu leeyahay. Sida aad sheegtay, hadda tababar aynu kasoo baxnay baa jiray oo uu qabtay xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, uu qabtay saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida, taas oo looga gol lahaa sidii loo kobcin lahaa, korna loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed ee ku saabsan wacyigelinta iyo abaabulka sectorkan caafimaadka, khaasatan COVID-19, sidii mataqaanaa looga hortagi lahaa, maadaama saxafiyiintu ay kaalin mugle ku leeyihiin oo model ay yihiin mataqaanaa oo lagu daynayo, maadaama ay saxafiyiintu ay kaalin ku leeyihiin muhiima sidii ay bulshada deegaanka Soomaalida, oo aad moodo bulshada deegaankeena hadda baryahan u dambeeya in ay dhayarsanayaan oo ay leeyihiin dadka markii aad la kulanto COVID-19 waa uu dhammaaday iyo hadalla sidaas oo kale. Marka waxay ahayd fariin loogu jawaabayay dadka mataqaanaa hadallada noocaas odhanaya COVID-19 waa uu dhammaaday, in lasii dardargeliyo si ay mar dambe si uunan u helin fursad suurtagalnimo oo uu kusoo rogaal celin karo caabuqa COVID-19.
Way de Cabdiraxmaan, waan kusoo laabanaya, laakiin maasajyada ama SMS-ka noo soo dhacaya ee lambarada shaashada uga muuqda daawadayaashanadu noogu soo dirayaan, laba iyo saddex qof baan bal insha Allahu tacaala soo qabanaya. Waa idin salaamay buu qof kale ku bilaabay bahda Naba TV. Magacaygu waa Xanaan, waxaan ku noolahay bay tiri magaalada Qabritay Qabr Bayax bay tiri. Dabcan waxaana idinka codsan lahaa inaad ii soo daysaan heesta Najma Nashaad iyo Xariir Axmed ee Nacaybku Darbiyada Hajigo. Assalaamu calaykum buu qof kale ku bilaabay bahda Naba TV. Magacaygu waa Asma Shaki, waan idin salaamay, waxaanan joogaa maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 16aad bay tiri oo loo yaqaano, waxaan Half London bay tiri, Half London loo yaqaano. Iisoo daaya bay tiri heestii hee Ugbaad Aragsan ee Xilkii Caashaqa. Wahagaag, haddii aan ka gaarno waan kusoo qaban doonaa. Qofka xiga wuxuu ku bilaabay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamaya daadiyayaasha barnaamijka, adigoo Maxidiinna waan ku salaamaya, aad baad mahadsan tahay, waanu kaa qaadnay saatu lamideen, hawada ayaan kusoo marnanaa. Magacaygu bay tiri waa Iqra Maxamed, waxaanan kasoo hadlayaa bay tiri magaalada Goday Gacal.
Waxaan codsan lahaa inaad isoo daysaan heestii Najma Nashaad ee Arki Maysid. Qofka xiga wuxuu ku bilaabay "Subax wanaagsan," buu yidhi qofkaasi. "Bahda Naba TV waan idin salaamay. Waagu si qurux badan ayuu noogu baryay," buu qofkaasi yidhi. "Daadiyaasha barnaamijka subax wanaagsan waa salaamana, laakiin magacaaga numaad soo qorin." Waad ku mahadsan tahay si walbood noola jaan qaaday, markaasna aad nagula qayb qaadatay barnaamijka subax wanaagsan. Magacay buu ku bilaabay qofkani, waa Xamde Kuwiin oo joogta magaalada Jigjiga Cadde. "Waxaan halkan ooga mahadcelinayaa," bay tiri, "sida wanaagsan ee aad u daadihinaysaan barnaamijka subax wanaagsan. Runtii waan jeclahay, waanan sugaa soo gelidiisa," bay tiri. "Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee markaasi noogala qayb qaadatiin. Waadna ku mahadsan tahay," bay tiri. "Dhammaantiinna waad mahadsantihiin bahda Naba TV." Annana waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed noo warsugto. Hadda waxaan soo qabanayaa heesta Najma Nashaad ee Arki Maysid. Daawashaha.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydii. Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii. Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge. Arki maysid intaan oran jiriyo erayaday. Alla arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydii. Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii. Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge. Arki maysid intaan oran jiriyo erayadaydii. Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde. Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde. Mana arkaysid oo arkaysid, ma arkaysid oo arkaysid xiiskii oofi jiray amarada. Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Arki maysid iftiinkii jacaylkiiyo ilayskaygii. Arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisiiye. Arki maysid maankii alwa jiray ilintirkaygii. Arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday. Alla arki maysid iftiinkii jacaylkiiyo ilayskaygii. Arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisiiye. Arki maysid maankii alwa jiray ilintirkaygii. Arki maysid Iyo eegmaday arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii, arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii, mana arkaysid hedha, arkaysid, hoo arkaysid, waar arkaysid ayaamihii galbadiyo udubdhigay. Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkooda, markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkooda, markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay.
Waa hagaag, weli waxaa ku guda jiraa fariin qoraaleedka naga soo gaaraya daawadayaasha barta WhatsAppka noogu soo dirayaan ama lambarada shaashada uga muuqda SMS-ka noogu soo dirayaan. Assalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha Naba TV, subax wanaagsan bay tiri Naba TV. Waan salaamayaa, magacaygu waa Farax oo joogta magaalada Jigjiga. Waxaan salaamayaa bay tiri ummadda islaamka ah ama Soomaaliyeed bay tiri meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan bay tiri ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaantaan waa kaa qaadnay ummadda deegaanka Soomaalida, inta ku maqlaysana inta kale ayay kaa gaarsiin doontaa, wayna ku maqleen. Assalaamu calaykum walaan, waan ku salaamay bay tiri, magacaygu waa Bahjo Axmed oo joogta magaalada Qabri Bayax bay tiri. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabahay iyo dhammaan bay tiri bahda Naba TV. Waxaadna iisoo daysaan heestii Najma Nashaad iyo Axmed Xariir bay tiri, ama Xariir bay tiri Axmed oo markaasi aan aada u jeclahay bay tiri. Qofka wuxuu ku bilaabay assalaamu calaykum, good morning. Waxaan ku leenahay taatu lamida, laakiin Soomaaliga inoogu dadaala maadaama nahay dad Soomaaliyeed, luuqadan iyaynan kaa jirin. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa Ilhaan Cabdiqaadir bay tiri, waxaan idinka soo salaamaya bay tiri Jigjiga. Dhammaantiinba howladeennada waxaan idinku marin idiin marinayaa bay tiri hawada salaan sare bay tiri shaqaalaha Naba TV. Waxaana rabaa inaad iisoo daysaan bay tiri heestii hee Axmed Daahir miya tiri Axmed Aashe bay tiri. Kuwa waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan markasta noola socodsiisaan barnaamijka, waad ku mahadsantahay baan ku leenahay. Assalaamu calaykum buu qofkana ku bilaabay. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wanaagsan oo wacan. Magacaygu waa Hodan, waxaan jooga Jigjiga. Intaasay kusoo gaabisay. Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan eed noogala qayb qaadatay barnaamijka, oonan kaaga mahadcelinayna. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Istaahil Shaafi oo joogta Jigjiga bay tiri. Walaal, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Maryama Axmed Ayaale oo aan aad u jeclaa bay tiri. Walaal qaali, waxaad ii soo daysaan heesta ugu qaaday Cawaale Aadan Hooyo. Dee hooyo mar baa dilay wadnaana go-aya. Heesta Hooyo ee Cawaalaan idin celinayaa, daawashaaqboon.
Oh, mama, oh, mama, oh mama, oh mama, yeah, mama, yeah. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, yeah, mama, yeah. Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay boggaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, Muxuu dhuuxaagu horay? Dhaxadiidka maxaad u jiiftay? Maxaad ooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay? Jaliya dheef qaadan weyday. Wuxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay? Muxuu dhabarkaagu liicay? Culays la dhaqaaqi weyday. Muxuu dhuuxaagu horay? Dhaxadiidka maxaad u jiiftay? Maxaad ooyoy dhibtootay? Maxaad dhooldhoolinayso? Dhamma waadigu qaaday. Mama, oh mama, maxaad tidhi? Dhiiranowa dhiiggiisa ka fiicanowa, horweyn dhalay loolisyowa, horweyn dhalay loolisyowa. Maxaad dhooldhoolinayso? Dhamma waadigu qaaday. Mama, oh mama, maxaa tidhi? Dhiiranowa dhigiisa ka fiicanowa, horweyn dhalay loolisyowa, horweyn dhalay loolisyowa. Maxaa iga dhuurtay baahi ood korsiina ii dhammaysay, si aan qayrkay u dhaafo, dhallaankana uga koreeyo, maryaakiisii dhalaale dushayda maxaad ku dhoobtay? Maxaa iga dhuurtay baahi ood korsiina ii dhammaysay, si aan qayrkay u dhaafo, dhallaankana uga koreeyo, maryaakiisii dhalaale dushayda maxaad ku dhoobtay? Markay ajasha dhammaato, Ilaahay kuma dhantaalo. Jidhkaaga ka dhuur cadaabta, dhuxulo iyo naar ma saaro, dhismaha jannadii Fardowsa Ilaah kugu dheelmi hooyo, Daaha nebigii udgoone. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ilaahay Ilaah dhinaciisku jooji. Markay ajasha dhammaato, Ilaahay kuma dhantaalo. Jidhkaaga ka dhuur cadaabta, dhuxulo iyo naar ma saaro, dhismaha jannadii Fardowsa Ilaah kugu dheelmi hooyo, Daaha nebigii udgoone. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ilaahay Ilaah dhinaciisku jooji. Ilaahay Ilaah dhinaciisku jooji. Ilaahay Ilaah dhinaciisku jooji. Hoyo, hoyo, hoyo.
Waagaag heesta haddaynu intaasi kaga soo laabanay. Assalaamu calaykum bahda Nabad TV, subax wanaagsan. Waan idin salaamay bay tiri, khaasatan daadiyaasha barnaamijka Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Fatxi Ugaas Cabdi oo joogta degmada, bay tiri, Dhekaasubta ee gobolkaasi Liibaan. Waxaan salaamayaa, bay tiri, hawadana u marinayaa dhammaan faamilkayga iyo asxaabtayda. Waxaana hambalyo aroos wacan hawada u marinayaa, bay tiri, walaashay iyo sayigeeda, bay tiri, wacan. Waxaanan dalbanayaa, bay tiri, heestii Nimco Xasan Faarax ee Arooskii. Mahadsanidi.
Aad baad mahadsantahay sida quruxda badan noogala qayb qaatay. Assalaamu calaykum walaalkay, waxaan halkan ka salaamayaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyada iyo aabay bay tiri, dhammaan iyo faamilkayga oo dhan iyo weliba xaajigaygaan aadka u jeclaa bay tiri, Axmed Makhtal. Waxaana rabaa inaad ii soo daysaan bay tiri Cabdirasaaq Anshax iyo heestii Ayaan. Haddii aan ka gaarno, adiga xaajigaagana waanu ku salaamaynaa, si kal iyo laaba ayaanu ku salaamay. Assalaamu calaykum daadiyaasha barnaamijka, waan salaamayaa bay tiri, adiga oo Muxidiin ah baan kugu horreysinaya bay tiri. Aad baad mahadsan tahay, waan kaa qaadnay taatu lamid hawadan kusoo marinaa. Magacaygu bay tiri waa Iqra Muxyidiin, yani waxay tiri waa Iqra Maxamed. Dabcan hadal halmaan kuma jiro, waxaan halkan ka salaamaya kala soo hadlaya bay ka wadaa. Dabcan waxaan idinka codsanaa mar kasta inaad farta soo qurxisan si aan u fahano ama aad oga soo fiirsataan markaad soo qoraysaan. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay daadiyaasha barnaamijka, subax wanaagsan. Farax Ismaan oo joogta maamulka magaalada Goday, aad ayaan ugu qoslay bay tiri sheekadii maraqa kulul ee walaalkay bay tiri. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, annana sidoo kale dhalaarta inaan qoslay baan filaya. Waxaana salaamayaa bay tiri dumaashiday igu qaali ah, marna hooyaday ah ayaan bay tiri. Dabcan waxaanan oo joogta bay tiri magaalada Jigjiga. Waxaana leeyahay subax wanaagsan adigoo Muxidiin ah iyo kulliba ummadda muslimiinta ee walaalaha iyo qaaliga ah bay tiri. Aad baad mahadsan tahay. Intaanan dhanka SMS-ka gaarin, waxaan jeclaan lahaa inaan saaxiibkay Cabdiraxmaan dib ugu noqdo. Cabdiraxmaan, mar kale waxaan ku leeyahay subax wacan wanaagsan.
Wanaagsan.
Maadaama ay daawadayaashaanadu aad u fara badan yihiin hawada nagula xiriira, masajadoodu aad bay usoo dhacaan, marka intii aan ka gaarno baanu akrinaa. Waay, su-aal baa jirta marka aan ugu dhex baraxno qof walba marti noogu ah barnaamijka. Su-aashaan kugu dhex daraya waxay tahay TV-yadii aad kasoo shaqaysay, soo carab qaabtay, sida RTN oo kale, Astaan TN, STN TV oo kale, Royal oo kale, isoo sheeg SRTV oo kale, Codka Bariga TV oo kale, TV-geed ugu jeclaan lahayd inaad dib ugu laabato ood ka shaqayso?
Muxiidin, waa mahadsan tahay. Kolley isku kay mid baa ahayn dhammaantood. Waxaana lasoo shaqeeyey.
Laakiin markaan ku leenahay isku mid hadda lama aqbalay moogta. Midkeed ugu jeclaan lahaa hadda inaad dib ugu laabato oo shaqayso?
Kolley
Mid uun sheeg, iyagoo isku kaa mid yihiin oo ood ka soo wada shaqaysatay, aad ka soo wada shaqaysatay, haddana mid baa jira qof walba qalbigiisa ka dhex guuxaya, ilaan mid baa adiga kaa dhex guuxaya, kulligood ilan kaama wada dhex guuxayaan.
Iyagoo isku mid baa dabcan, yes. Kolley dhammaantood waan kasoo wada shaqeeyey, laakiin inaan dib ugu laabto ma rabo midkoodna.
Waa hal shakhsi Midkoodna. Marka waxaan dhihi karaa nac adag baa idin
May, dhammaantood aad baan u jeclaa, laakiin maadaama qaybta documentarygaas aan bilaabay, de waxay noqonaysaa macnaha waa page hore oo page inaan mataqaana u gudbo qayb kale aniga ayaa go'aansaday.
Aad iyo
Marka dhammaantood dadkii aan la soo wada shaqeeyey, telefishinada, institutionada dhan, saaxiibaan wada ahayn, ragaan aad isugu fiican ilaa hadda. Tababarada waa anagii wada joognay maanta laftigeeda. Marka waa mataqaana lama odhan karo TV-gan hadda ma odhan karo.
Waayo, Cabdiraxmaan, noloshaada laba magaalo baan kusoo qabanaya, Jigjiga iyo Qabra Bayax. Maamulka Qabra Bayax iyo maamulka Jigjiga, midkeed ku dhamaysan lahayd noloshaada? Labada mid uun, ma aha labadooda, mid uun doora haddii lagu dhelaa.
Magaalada Jigjiga hadda aan joogay, caasimadda deegaanka Soomaaliya.
Maxaad ku doorbiday, sabab?
Kalley waxaan ku doorbiday aniga oo la qabsaday oo waqti badan joogay, caruurnimadeydii ilaa iyo hadda caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga joogay.
Marka ma dhihi karnaa waxa dee waa u yara qabyaaladeynaysa?
May.
Bilow gabadh xidhiidh idinka dhex idin dhex Qabr Bayax.
Ma joogto, maya, ma joogto. Ma joogto.
Waaye, aan u dulqaadanaya. Su-aasha ugu dambaysaan ku siinayaa, laakiin intaana su-aasha ugu dambaysa ku siin, saddex qof ama afar qof baan ka gaarsiinaya. Marka horese dhankaa farsamada waxay idin celinayaa saaxiibkay Shucayb Seerabta iyo hees ka mid ah heesaha Soomaaliyeed si uu nagu soo qabto. Daawashaa.
Soo dadaal, isoo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihi, daadihi kalgacaylko daadihi.
Oo soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihi, daadihi kalgacaylko daadihi.
Jacayl dahabaawo gala diiwaanka taariikhda dambana duruusa reeba oo dalkeniyo dunida gaadha, macaan dalkeniyo dunida Bana duruusa reeba oo dalkan iyo dunida gaadha, hodan dalkan iyo dunida gaadha.
Weedhi ku damaqday diiqad geliso, dinooma karaan erayadiido, dareen lahayn ku diirinayn, dareen lahayn oon ku diirinayn.
Soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe.
Soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe. La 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 la.
Soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe.
Soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe.
Daryeel adigaa sudhay, sudhay dushayda, ducaysantayday dokhaa ku raaco, sidii dayaxaan ku daawanay, sidii dayaxaan ku daawanaya.
Daymada araga dabiibu tahayo, daranaygu waad i deeqde, markaan ku doortaan daraja yeeshe, markaan ku doortaan daraja yeeshe.
Daryeel adigaa Sudhay, sudhay dushayda, ducaysantayday dokhaa ku raaco, sidii dayaxaan ku daawanay, sidii dayaxaan ku daawanaya.
Daymada araga dabiibu tahayo, daranaygu waad i deeqde, markaan ku doortaan daraja yeeshe, markaan ku doortaan daraja yeeshe.
Soo dadaal, Soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe.
Soo dadaal, isoo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe. La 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 la.
Waa hagaag, intaas markaynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan inoo soo qabtay saaxiibka Shucayb Seerabta, qofka xiga ayaan ku xijisiinaya. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Magacaygu waa Badri Araarse oo jooga Wajaale. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta Nabad TV. Marka xigta waxaan salaamayaa ciddii magacayga muuqaygaba taqaana. Aad iyo aad waxaan filayaa in badan oo magacaaga maqashay, laakiin de muuqaagii aanan arkin, inay ku salaamayaan sidoo kale oo ay leeyihiin waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Degan Cabdulaahi oo joogta magaalada Erar, bay tiri, degmada Erar macnaha. Waxaanan codsanayaa heestii Maxamed Biika iyo Ugbaad Aragsan. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo waan kuu soo qaban doonaa. Assalaamu calaykum, waan ku salaamay Muxidiin, waa kaa qaadatuto lamidana hawada ayaan kuu soo marinaya. Magacaygu waa Ikraan, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, goorahan gaar ahaan bay tiri xaafadda sideeda. Dabcan waxaan kaa codsan lahaa inaad iisoo daysid heestii Qamar Suugaani ee Qur-aanka. Waa hagaag, haddii Allah awoodda leh uu noo saamaxo waanu ku soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag daawadayaal, intaas markaynu kaga nimaadno SMS-ka iyo WhatsAppka, lambarada shaashada idinka muuqda, daawadayaasha anada noogu soo dira fariin qoraaleedka kala duwan ee ay kaga qayb qaadanayaan barnaamijka Subax Wanaagsan, waanu idiin mahad celinayna. Aad baad ugu mahadsantidiin ka qayb qaadashadiina iyo dhiirigelintiina, waanu idinka mahad celinayna. Waa hagaag Cabdiraxmaan, guntiga gabagabadii barnaamijka Subax Wanaagsan baan soconaa. Jaanis baan ku siinayaa, yaad salaami lahayd adoo uga faa'iidaysanaya, yaad mahad celin lahayd?
Waad mahadsantahay Muxiidiin. Marka hore waxaan salaamayaa howlwadeenada Nabad TV adiga koo ka tahay, sidoo kale gabadh kamarmaanada ee duubeysa.
Oo dabcan ah maaragtay arrin qariib ah oo maaragtay inta badan kamaramaanida waa wiilal baan ku naqaanaa.
Aad iyo Aad iyo Sidoo kale.
Bahda media markaynu nahay. Marka aad baan idin mahad celinayaa, Trig. Waxaa kaloo mahad celinayaa familkayga, hooyaday macaan, walaaladay, abtiyaashay, adeeraday, familka oo dhan dhammaan inta magaca iyo muuqayga garanaysa. Waxaan si kaliya laaba sidoo kale ugu mahad celinayaa saaxiibadeeda aan ka wada shaqeyno media ee warbaahinta, kuwa gaarka loo leeyahay iyo ka dowladda ee SRTV sidoo kale labada.
Aad iyo aad iyo.
Adigoo Muxidiinna waan kugu dambaysiin.
Marxaba, aad baad mahadsantahay. Wahagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Waxaan idinla socodsiinayaa anoo Muxiidiin Maxamed Cabdullaahiya. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa saaka walaalkay legend, suxufi Soomaaliyeed, dabcan TV fara badan kasoo shaqeeyey, aada noogu xeel dheer saxaafadda, oo nooga mahadcelinaya sida quruxda badan oo igala qayb qaatay, oo ku magac dheer Engineer Cato. Aad baad mahadsantahay, engineer, aad baad mahadsantahay. Dhanka kaamirada waxaa noo haysay dabcan gabadhan aada u jeclahay, walaashay ah, saxafiyad ah, wariyad ah, kameramaanad ah, editorad ah, dee waxba waa sheekhul kulli, waa Tri Yusuf Tri Tolman. Barnaamijka isku habeyntiisa iyo qurxintiisa waa saaxiibkay Shucayb Seerabta, gacmaha la kuma gooyo. Farsamadu waa saaxiibkay Injineer Nuuradiin Fuaad oo isagoo ka manayn. Barnaamijku barnaamijkii Subax Wanaagsan buu ahaa. Waxaan idinku dhaafaynaa inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta rabta saaka inays aroostana arooskooda Allah wargeliyo. Saayo nabadgeliyo, isma dhaafno.